Aadan idin salaamaya akhyaarteyda qaaliga ah. Maanta waxaan joogaa masaajidka Aliimaan, waxaan la joogaa Macalin Bishaar. Macalin Bishaar, soo dhawow.
Axmed Cabdiqaadir Axmed, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah macalin, waa fiicanahay. Macalin, waxaa jirtay barnaamij aniga aan sameeyey oo YouTube-kayga aan soo dhigay oo aan kusoo qoray 24 hours ayaan waxaan ku jiray qabri. Aniga qaabkan u sameeyey iyo aragtida dadweynaha ka imaaday iyo qaabka looga falceliyey, qof walbaba qaabkuu doono ayuu uga hadlay. Aniga ujeedkayga sida uu ahaa iyo sida loo dhigay waa kaaf iyo kala dheeri.
Waa garta.
Marka arrintaas inay kusoo gaartay laga yaabaa adigana aad aragtay oo kulley maadaama aan joogo masaajidka Aliimaan, anigana waxaan ahay qof muslim ah, shahaadanayo, ilaahigiisa yaqaano, diin soo bartay. Aniga maanta ujeedkayga ma ahayn inaan qabri intaan galo oo aan 24 hours ku jiro salaadeeda aan ku seego, waxyaabo oo challenge aan la sameeyey Ilaahi subxaanahu watacaala oo annaga dhanna wada abuurtay. Dadka qaabkay uga falceliyeen qaabkaasay ahayd.
Bismillaah. Axmedow, haddii aan su-aal ku weydiiyo, ani clipkaas waan arkay, qaabka iyo waxyaabaha adi aad ka damacsaneed muxuu ahaa macnaha, adigoo xoogo faahfaahin ka bixinaya?
Aniga keliya waxay ahayd challenge ahaan inaan u sameeyo. Challengegan aniga waxaan ku arkay social media nin cadaan aan sameeyey iyo nin kaloo Hindi ah. Anna waxaan rabay bes inaan record ahaan aan u sameeyo oo aan noqdo youtuberka saddexaad oo Soomaali ah oo sameeyey challengegaas.
Bismillah. Haddii oo arrintaas horta laba wejiyay noqon kartaa.
Si fiican.
Shalay ani markii aan clipkaas aan arkay, Axmed Cabdiqaadir Axmed anaa gurigiis ugu tagay si aan wax ugu weydiiyo barnaamijkaasi waxa uu asiga ka damacsanaa iyo ulajeedada asiga ka lahaa. Waxa uu ii sheegay in xoogaho macnaha barnaamijkaas challenge ahaan iyo macnaha dadka daawanaya si falcelinta ay ka imaan karto si uu arko. Xaqiiqatan horta barnaamijkaas qabriga waa horta waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoonkiisa haddii uu dhinto oo marxaladda aakhirada meesha ay ka bilaabanayso waay.
Si fiican.
Qofka waxaa loo baahan yahay haddii aad u samaysay in aad macnaha barnaamijkaas dadka aad kuwaans qaataan meeshaas falcelintooda iyo dhibaatada ka dambaysa markii qofka uu dhinto noloshaasiti meesha la gali doono, haddii aasaas oo u samaysay waa mowduuc gooniya waa. Haddii aad u samaysay inaad nafsadaada aad ku cabsi gelisid beri nafii macnaha markii aad dhimatid meeshaana lagu keeni doonaa, meeshaana lagu soo gelin doonaa, haddii ay tahayna mid gooni ah waa. Haddii ay tahay macnaha dadka ha arkaan oo macnaha qabriga iyo macnaha barnaamijkiisa, adigoo macnaha barnaamijkaasi keliya views karaadis keliya hadday tahayna mowduuc kale waa. Marka waxaa noo kala caddaysaa waxaa adiga ulajeedadaasiti oo u samaysay maxay ahayd macnaha?
Horta inaan dadka dareensiiyo qabriga iyo waxa ka dambeeyo inay aakhirada ka bilaabanayso, saas ahaan aniga uma gelin. Macnaha been ma fiicnaan, qof weyn oo qangaara ahay. Haddii aan maanta kelmad been aan sheego amaba aan dadka anigoo soo jiidanayo qulubtooda aan ka dhigo inaan been sheego oo Ilaahayna uu og yahay niyaddeeda wax ku jiro, aniga hortaas uma samaynin. Inaan dadka dareensiiyo, xasuusiyo uma samaynin. Keliya aniga waxaan u sameeyey in aan qabrigaas markii aan sameynayo challenge ahaan aan u sameeyo.
Si fiican.
Oo ujeedkayga ahaa. Dadkana waxay ka dhigeen aniga inaan Ilaahay la challenge garaynayay, oo dadka qaara waxay ii soo qorayeen haddii nafta meesha ay kaaga bixi lahayd maxaa ku tusaan, waxyaabo badan. Qaaraa kristaan iga dhigay xataa. Tusaale ahaan aniga sanduuqaas qaabkaasaan kusoo gatay oo meesha yaalay, sanduuq qaabkaasaan kusoo gatay oo ilan challenge-ga qaabka iyagu u sameeyeen camali aan u sameynayay, inkastoo qalabka ay haysteen aniga aanna haysanin, laakiin qaabka ay iyagu u sameeyeen oo kaleete aan u sameynayay.
Horta waxa waaye dadkii hore saxaabada ridwaanullaahi calayhim, Allah karaal noqdee, waxa ay ahaan jireen markii ay nafsadooda ay cabsi gelinayaan ama macnaha aakhirada inay xasuusiyaan ay rabaan, gurigooda ay waxay ka qodan jireen qabri, qabrigaasoo ay ku cabsi gelinayaan nafsadooda. Markii xoogaha nafsadda ay adduunyada ay kusii dhegto, ay hurdada ay macnaha laga fujin waayo, xagga adduunyada ay u badato, waxay samayn jireen intay nafta meesha dhex dhigaan ay dhex seexdaan, nafyay meeshaanaa lagu soo seexin doonaa, meeshaanaa lagu keeni doonaa, adigana hurdaa ku jirtaa, ayagoo ku cabsi gelinaya nafsadooda ay u samayn jireen. Marka haddii oo qofka Oo u samaysa, haddii aad u samaysa barnaamijkaasiiti macnaha falcelin dadka iyo macnaha barnaamijkooda keliya hal arko, horta waa laga wanaagsanaa.
Si fiican.
Waxaa wanaagsan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga shu'uuntiisa mid hadda halkan loogu sheekayn kara ma ah. Ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku markii uu dhinto waxaa la sheegay meesha in su'aalo fara badan lagu weydiin doono oo Munkar iyo Nakiira u imaan doonaan, su'aalooyin ay weydiin doonaan xagga ay aakhiradiis wax ku tacalluq oo ka mid ay tahay man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka. Su'aalahaas aa la weydiinaya qofka markii meesha la geliyo. Su'aalahaas marka qofkii adduunkii Ilaahay ku xirnaa, addoon Ilaahay ku xirnaa, diintiisa bartay oo mar walba ku dadaalaya diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, dadkana waxa asi bartay mid ku camal fala hadduu ahaa, su'aalahaas Ilaahay waa u fududaynaya. Haddii laakiinse qofka macnaha aakhirada qabriga anoo ka warjirinaya darteeda ayaan macnaha falkan aan macnaha u sameeyey jeesjees, macnaha qabrigii xaaladiisa aan ka soo warbixina asigoo macnaha qofka dhahaya hadduu saas u sameeyey, waxay noqonaysaa mid oo Ilaahay xaggiisa loogu fogaanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax wanaagsan ma ahan. Qofka waxaa la rabaa waxa uu samaynayo wax Ilaahay uu qofku uu ku raaligelinaya inay ahaadaan. Laakiinse haddii ay tahay macnaha Ilaahay meeshaas wuxuu u sameeyey ayaan soo hubinayaa ama aan soo fiirinayaa, warbixinaa meeshan ka soo dhiibayaa, haddii uu macnaha qof aad saas u samaysay waa ma wanaagsaneen, arrintaas waa laga wanaagsanaa. Laakiinse qofka wuxuu asigi jahli ka yahay waa haddii loo sheego inuu ka waansa qaato, uusan dib dambe ugu laabanin ayaa aada wanaagsan. Adigana kolley arrintaas haddaadan ku buraarugsanayn, hadda kadib inaad ku buraarugtid, aadan u samaynin macnaha fal haddaaba samaynaysid arrinkan macnaha haddii la sameeyo maxaa ka imaan karo, haddii aan la sameynin dhibka macnaha haddii falkan la sameeyo maxaa ka dhalan karo inaad isweydiisid. Haddii ay macnaha wax wanaagsan ay yihiin oo bulshada anfaca hadday yihiinna, dadka ayaga kugu sii waanina waxay ku leeyihin barnaamijkan okay waaye, wax wanaagsan waaye, waa wax dhible ma aha. Laakiin haddii uu
Aniga horta maclimo aan kaa dhexgalo, aniga qabriga ma gelin.
Si fiican.
Xaqiiqda inaan sheego wax ka fiican ma lahan.
Si fiican.
Aniga horta qabriga ma gelin. Qof muslima ahay, shantiisa waqti dugto oo ilaahigiisa yaqaano, 24 hours inaan salaad la'aan meesha aan ku jiro, anigoo og marxaladda meesha iyo inaan lagu jeejeesi karin, oo qof muslim aan ahay, weliba aan ku gaaloowayo haddii aan ku jeejeesa aan ogahay.
Sax.
Aniga ujeedkayga saas ma ahayn. Aniga waa galay oo keliya, waana ka soo baxay. Laba sanduuqaana watay, midka kaleetaana dhex galay.
Sax.
Keliya challengegaasaan u sameynaya mooye, aniga qabri intaan galay subaxii ilaa iyo habeenkii waaga ka baryo, aniga qabri kuma jirin. 24 hours waxa la dhahayna maysan jirin. Ciwaanka oo keliya ayaan ku qoray.
Si fiican. Sax waaye, dadka macnaha waxa ay qaadanayaan ay isleeyihiin macnaha wixii oo ilaan waxaa waaye naxnu naxkumu dawaahir allahu yatawalla saraa'ir. Wixii xukun waxa la xukumina waxa waa wax markaas meesha ka muuqdo oo qofkiina uu ku hadlay oo wixiina fal ahaan u dhacay ayaa macnaha waxa oo laga hadlaya taasay ahayd. Hadalkii iyo barnaamijkii iyo falkii wixii iswaafaqay ayaa macnaha jawaabtii iyo falcelintii keentay. Ani waxaan dhihi lahaa kulley qof walaalkaygaa tahay, shalayna anaa guriga kugu imaaday, maantana masaajid Masjid Aliimaana joogtaa, adigoo barnaamijkaasi aad uga xumaaday in macnaha wax wanaagsan aysan ahayn, aysan qurux badnayn aad u aragtay aad masaajidka Aliimaan u imaaday. Waxaan ku dhihi lahaa marka koowaad iyo mar labaad mar saddexaad, wax walbo aad samaynaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan aad samaynaysid raalli ma ka yahay? Haddii ay macnaha waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn, iskaga joogso. Wax walbo aad samaynaysid wax dadka anfacayo oo dadkana macnaha aan dhib aan dhibkaas oo gaaraynin, dadkana dhib aan u arkaynin inaad samaysid.
Waayahay, arrintan oo kaleeta diinta maxay ka qabtaa aan sameeyey? Cafis Ilaahay ma weydiisan karaa?
Xaqiiqatan horta Ilaahay addoonkiisa mar walba toobada u furan tahay, laakiinse dadka qaar aan arkayay oo xukun ku dulsaarayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadihiisa qof ku jeesjeesay oo macnaha waa diintii uu ka baxay, waa mushrik waaye. Macnaha horta qofka muslim ah in durbe la gaaleysiiyo waa laga wanaagsan yahay. Qof muslim ah In durbo gaalnimo lagu saxiixo wax wanaagsan maaha. Addiinu naseexa, diinta waa mid laiskugu naseexeeyo oo diinteena naseexadaasayt iyo quruxdaas ayadoo ku dhisan in macnaha qofka oo maanta walaal ah, haddii qofku waa qaldami karaa, insaanka waa gefi karaa. Kul ibni aadam khadaa wa khayru lkhadaa'uuna tawaabuun, xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Bini aadam kulli waa gefayaan, laakiin kuwa gefkooda ka soo laabto oo Ilaahay ugu jecelyahay. Haddii oo arrinkaasiti macnaha adiga aadan fahansaneen, fahamdari ay kaaga dhacday, Ilaahay toobadiis waa ku furan tahay. Inaa mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala qalad hadduu kaa dhaco, addoonka toobada waa laga aqbalaa laba marxalad hadduusan gaarin. Markii nafsadda halkan ay soo gaarto, qarqarad halkaas ay soo gaarto, addoonka toobada lagama aqbalayo. Meesha qoraxda ay u dhacaysa maalintay ka soo baxdana, macnaha addoonka toobada lagama aqbalayo. Labadaas marxaladood inta ka horeysa Ilaahay addoonkiisa toobada waa ka aqbalayaa oo Ilaahay toobadiisu waa furan tahay, maftuux waaye. Xataa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiisa intay doonta hala ekaato, Ilaahay hadduu qofka addoonkiisa u tooba keeno oo Ilaahay gacmihiisa u horsado, Ilaahay toobada waa ka aqbalaya. Ilaahay subxaana wa tacaala maftuux waa, albaabadiisa ma xirno. Marka insha Allahu tacala toobaduna waa ku furan tahay inaad waqti walbo oo Ilaahay aad tooba keentid, wix qalad kaa dhacayna inaad ka laabatid arrintii macnaha dadka khalad ku arkay. Maxaa yeelay adiga waxa aad samaysay hadday wanaagsanaan lahayn dadka dhan kama hor imaan lahayn, laakiinse arrintaas inay qalad ahayd uu qalad ooda kaa dhacay ahayd, Ilaahay in aad ugu tooba keentid, dib dambena aad arrintaas aadan ugu laabanin, inaadan ka qoomamaysid.
Dib dambe uguma laabana, wallahi waa ka shalaayay. Waa sababta aan kugu imaaday, aan guriga u joogi waaye. Aadaan ugu shalaayay. Ani marka hore jaahilaan ka ahaa, been ilaaha micnaha beentu ma fiicno. Aniga jaahilaan ka ahaa, maba ogeynba aniga. Haddii aan ogaan lahaana ma sameyn lahayn, balse dadka markaa arkay kommentiyadooda iyo dadka qaar oo soo qaadanayay, dad badan oo culamo oo ka hadleen, kadib aan ogaaday waxa aan sameeyey inay yihiin wax khalad ah. Laakiin aniga qof walbo teleefonkaygu hayay, qofkii rabay inuu wanaag wax iigu sheego, sida shalay adiga aad iigu imaado kale oo iigu imaan kareen ama teleefonkayga usoo wici kareen. Inta hadda ka soo hadashay qofaan teleefonkayga haynin ma jirin. Hadday i dhihi lahaayeen waxa aad samayso waad ku qaldan tahay, aniga maya ma dhihi lahayn, sababtoo aniga qof la ceshan karana waa ahay, qof wax loo sheegi karana waan ahay. Marka aniga ujeedkayga ma ahayn inaan Ilaahay iyo aayaadkiisa ku jejeeso, waayo anigaba awooddaas ma lihi. Naftan Ilaaha abuurtay. Ilaahay subxaana wa tacaala aan cafis weydiisanaa Ilahay inuu iga cafiyo qaladkaasna mar dambe inaan galo lagama yaabo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa 3 maalin inaan Ilahay dartiis aan u soomo si Ilaahay uu ii cafiyo.
Insha Allah.
3 maalin oo xiriir ah.
Insha Allah.
Marka adigana inaa ii ducaysadaan jeclaan lahaa.
Insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisa Allah nagu hagaajiyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo.
Aamiin.
Dembigeena dembi waalidkeena Allah isku dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay jannadiisa ha nagu kulmiyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteena dunuubteena Allah dhaafo.
Aamiin.
Waa dambaaweyna dembigeena Ilaahay ha dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii naarta laga xuriyo Allah nagu daro.
Aamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii jannadiisa mar oo jannatulfirdows alaclaa ugu sarreysa kuwii gala Allah naga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Waayo asxaabteyda, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalka.
Insha Allah.